Dhanna way ku kacsiin adeeryaalaha wax walba loo sheegay. Aniga miyay qabata inuu CK sidaas yeelana, walaal?
Haddaba sanadka cusub 2022-da waxaana la soo dhejiyey filan cusub.
Adeeryaalaha u balmi oo waqtiga guurka la taagnaa haddii oo kaaga baxo waa dareemi kartaa adi, ama gabar hadday kaaga bixi lahayd boorskaa taaganaa taagnaan lahayd, sidee dareemi lahaydne?
Sida hadda codkan aad ku maqasheen, waa gabar oynaysa oo markaasi dhehaysa King CK ayaa guurkii igaga baxay. Sababtaasoo ah Maxamed Akshay wiilka hadda oo gabadha oo codka oo markaasi oo kolka uu jiray ayaan saaxiib la ahay ogeeda ayuu King CK iga cararay ama balantii guurka igu baxay, wax i guursadana maba arkinba oo wiilashii i yaqaaneen oo i rabay hadda ma i rabaan oo King CK inaan ula socday ogaadeen. Haddaba ma iskene gabar wiilal badan ula socotay saaxiib la ah yaa sidaa kule an ma dhihin, afkeeda ka tiri. Waxay tiri wiilashii oo i rabay xitaa King CK markaan ula socday i ogaadeen, ayagaba way iska deeyeen. Hadda guurkeyga waalidkeyga maxaan u sheegaa? Maxaan dhahaa? Qababax qajajac yaa ilaan gabadha oo hadda codkeeda aan maqlay ma niman badan tahay yaa. Haddaba King CK kaarta cusub ayaa noo dhigsan. King CK hadalkiisana muxuu yahay marka?
Agshay maa ka wadaan dhahay TikTokerka aqaan naftirkiisa waayaba yaa kaloo qof dhiirigeliyo wiilkaas bisha hadda lasoo dhaafaya xitaa dalxiisaan Turki u aaday, waa soo aragnay, waxaaba u sawirantaba idinkoo ubaxi la geeyay dhaha dhaha qofta la kala tuuray bac shan beri ayadoo maraynin Akshay garoonka dhexduu ka barri.
King CK weligiisa gabar uu jecel yahay afaaraheeda horta muusan ka hadlin. Gabar uu jecel yahay afaaraheeda maba uusan ka hadlin weligiisa, social mediana maba uusan keenin. Haddii uu keeni lahaa, wuxuu kasoo hadli lahaa xaaskiisa hore ex Manaal ayuu markaasi kasoo micnaha wixii lagu jujuqeeya kasoo hadli lahay. Hadda barnaamijka intaan gudagelin, daawadayaal, waxaan si walaaltinimo iyo soomaalinimo aan kaaga codsanayaa in aad YouTube-keena Umar Oscar iyo Facebook page-keena Umar Oscar aad noogu soo biirtid. Kuley aniga YouTube-ka waa ku celinayo, dad badan uma jeedi, laakiin insha Allah idinkaa Soomaali weyn ah, idinkaa garabkeyga ah. Kuley adigaasi daawanayaan, Ilaahay ka sokow kaa sugayaa dadaalkii aniga aan rabo ama hamiga aan leeyahay inaad adiga igaarsiisid. Fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, like noo saar, pagekan noogu soo biro oo follow noo saar. Barnaamijkiiyo faahfaahsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Saan wada ognahay, sanad walba markaan galno waxaa noo soo dhigta ama aan dhigsanaa filim cusub oo musalsal ah. Waayahay, haddaba filimka ugu horeeyey oo soo baxay 2022-da waxay tahay King CK iyo Maxamed Akshay ayaa waxay isku dagaaleen gabar. Haddaba Maxamed Akshay ayaa sabab u ahaa guurkii King CK iyo gabadhani oo asiga wareysan way hadda yaab waa wallahi. Okay, marka sheekada waxay noqotay in King CK arooskiisa calaa qofaan taageera awgiisa u burburo, gabarna ay arooskeeda u burburto. Aksheya aniga taageer u ahay, waa wiil gabdhaha oo dhiirgeliya waxaasi gabar oo waxayd u baaba'day. Haddaba waa filim cusub ahee, waa filim cusub. Aniga kule warka idinma hordhacaye, waxaad ila daawataan King CK hadalkiisaan idin horumarsiinaa. Horta King CK Odaxayo hadalkiisa idin horumarsiinaya, laakiin Odaxayo ma ahan uu dhahay, King CK na ma ahan. Ee markaan dhiiqayste yaa anagu soo biro dhahay. Haddaba dhiiqaysto hadalkaaga muxuu yahay? Ahee, bulshadana waxay u baahan tahay inay waxa maqlaan. Come on, filimkan cusub waa igu socdaa.
Warkiisii waa soo socnaa anaga. Baby, yaa la hadlaya mataqaanaa? Hee, yaa la hadlaysay? Baby, waxaa la hadlayay wiilka oo fiidiyooyada dhiirigelinta soo duubana. Ya wiilkaasa la hadlayay. Yaa wiilka dhiirigelin soo duubo? Maya, wiilku Akshay lahay ma arkino oo dhiirigelinta soo duubo. Dhiirigeliyo. Ya ha, wiilkaas aa ka wadaa. Sug, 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 sug. Maxamed Akshay maa ka wadaa dhahay TikTokerka aqaan naftirkiisa waayaba yaa kaloo qof dhiirigeliyo wiilkaas.
Iyadaa markay baraysay gaariga aan wadaayay in aan wado in laii bedela codsaday.
CK maahankaas hay.
Hadalkuu sii socda. Ha, wiilkaasna wiilkaasaa la hadlaayay, wiilkaas waa jeclaa, waa taageeraa, ma ogtahay? Ku soco. Haye, maxaa xigay? Markaasna bisha hadda lasoo dhaafaya xitaa dalxiisaan Turki u aaday, waa soo arag.
Ma aamini wilaani.
Dhiiqaysta waa xanaaqay, koruu kasoo jiiday.
Ii qeysta Cabdi Calina waa karaa.
Fariistay, jawiga dhanaa ka qaldamay. Dadka habeen cusub, sanad cusub u ahayd, sanad dhamaad camal ay ugu noqotaba noo sanad cusub asaga sanad Camal u noqotay dhiiqaysta.
CK maahankaas. Musalsalkan waxa laisla ogyahay ila tahay ani.
Dhiiqaysta asxaabta weydiiyey, waxay kusoo celceliyeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa qofta ma diitaa hadda inaa aragtid waxyaabo fara badan ay iska qiyaasteen ay ogeen. Dhiiqaas wuxuu yidhi hal mar guriga ku leedahay ninkan jeedii waa la soo baxay, barti laga baxaa lagu soo noqday. Dhiiqaas wuxuu yidhi laga bilaabo saacadan qoftan balowgay saartay. Waa naxay dhiiqays asxaabta la joogtay wasee camalniyo hadda noo labistay ya qoftan u soconi maxaa dhacay?
Go'aan degdeg ah.
Dhiiqays wuxuu yidhi ma kulahan, ma kulahan oo aniga waxaa ii sawirmaayo kulaha Agshay iyo bilkoor iyo dalxiis Turkiga. Aaba dhiiqays wuxuu yidhi aniga 50-50 ma geli karo, aniga 50-50 dhiiqays ma geli karo. Yidhi aan Agshay taageeraa macquul mashaa moogtahay iyo bisha lasoo dhaafaya dalxiis Turkiga isku aragnaa ay makula dhiiqays waa fikiray, waxaa lagu sawirantaba idinku ubaxi la geeriyey dhaha qofta la kala tuuray dhac shan beri ayadoo maraynin aaba Agshay garoonka dhacdo ka berri ya.
Horta King CK boosneero lugaha la gashtay, boosneero ayuu lugaha gashtay. Haddaba gabadha uu arooska ka uu ugu booday calaa Maxamed Akshay daraadiisa uu arooska ugu booday ayaa cod soo dirtay ama si toos ah loo wareysanaya. Oo yaa wareysanaya marka? Isla Maxamed Akshay ayaa wareysanaya. Iyo hadalka idinku dhicinaya, bal gabadhan ila dhegeysta waxay sheegaysa marka. Haye, muusiga shida.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Sister Qaali, soo dhawow. Hal ilaa maxaa iga leedahay barnaamijkii ay ii sheegaysaa ay ii soo wacday?
Walaal, ani maxaa iga leedahay? Maxaa la ninka Ku sheegino oo ogtahay markaa dhee waxa gashay isla dhalan ama isnaqaan wuxuu igu sameeyey guurka way iga baxay, familka dhanna way ku kacsiin, adeeryaalaha wax walba loo sheegay.
Beenta ba intay ka bilaabatay.
Aniga miyay qabatay inuu sii kay sidaas yeelana walaal?
Maya walaal macaan, ma ku qabato. Maxaa ku kala tagteen akhiiran?
Maxaa ku kala tegi lahaa? Telefoonka baad iigu dhegeysan wayahay. Nin dhan oo adeeryaal ah u balmi oo waqtiga guurka la taagnaatay oo kaaga baxo waa dareemi kartaa adi. Ama gabar hadday kaaga bixi lahayd boorskaa taaganaa taagnaan lahayd, sidee dareemi lahaydne? Waxaa keliya isku haysano waxaa waaye walaal Akshay isnaqaana bis.
Isna miskiin miskiin iska dhigaade.
Walaal Akshay hadaa istaqaaniin.
Oo walaalatihiin, ani maxaa kugu falaa dhaa guurkaaga diyaaru mihi. Telefoonka igu jira, dib dambana way iga qaban waaye, sidaa wax aana waan daale.
Walaal macaan, waxaa samaysaa is adkay. Adduunka wax kasta waan arkaa, qofaa ku tashanaysay.
Haye.
Tartiib tartiib walaal macaan, ha oynin please, ha oynin.
Ani dhibkaas miyay qabto Akshay? Ani moodo qaadan karo.
Miskiin iska dhigaa arag.
Familkayga maxaa u sheegayaane? Tan kale qof walba maanta la socda aniga wuxuu ogaaday inaan sii ka guursan rabo.
Haye.
Wiilashaa la socday ima rabaan, asina wuu i diiday. Ani mustaqbalkay muxuu ugu ciyaarayaane?
Ma joogti le. Haye.
Walaal macaan, waa u qalmatid. Adduunkana ujeedid wax kasta waa la arkaa. 2020 lagu jiraa. Waa musiibadii koowaad, waa mucjisadii koowaad aan la kulmo. Insha Allah isagana Videogaan u duubi doonaa, videogaan oo arki doonaa wuxuu jawaab ka soo celin oo arkeynaa.
Anaga taa mucjisada koowaad.
Aad iyo aad aan u mahadsanta walaal. Stage biyo cab.
Maasante.
War meesha waa kee kulaha biyo cab kulahaa. Horta asiga jilinkiisa aad iyo aad uu u fiican yahay, laakiin ani ima gaadayo oo gabadhan ima gaadayso oo CK ima gaadayo. Daawadayaal, barnaamijkani horta waa musalsal, waa film cusub, waa filimka ugu horeeya oo markaasi ay sameeyeen Maxamed Akshay iyo King CK iyo gabadhaniba.
Haddaba si qaabka ay u jileen waa okay, waa tam, laakiin dadka ay gaadi karaan lee gaadi karaan mooye, laakiin anigoo Umar Oscar ah iyo tiimkeygaba marnaba mana gaadi karaan. So barnaamijkan waxaa laisla ogyahay intaadan adiga oo fututuuqsamin qababaax sameynin, waa barnaamij laisla ogyahay, waana caddaatay. Soo wejigiisa laga dheexan karaa, gabadha hadalkeeda laga dheexan karaa, CK hadalkiisa laga dhigi karaa, waayo CK ma ahan qof dumar u jajaba ama dumar micnaha haddii ku daadisa ama wax dha banaanka uu soo dhiga, waa sir la qariyo. Kuley haddii uu soo dhigi lahaa Manaal uu soo dhigi lahaa. Marka waa arrintaani waa been, waa musalsalka noogu horeeyey aan wada daawan, entertainment ahaan aan u daawan mooye, si kale yaa loo daawanin. Walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, sina share garaysid, fikirka aad nala wadaagtid, YouTube-ka iyo page-kana aad noogu soo booqatid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.